المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحابته الغر الميامين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. سبحانك ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. اللهم وفقنا لما تحب وترضى. إخواني، marka koowaad Ilaah waxaan ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala in uu cibaadada naga aqbalo. Ilaah cibaadada naga aqbalo. Waxyaabaha yararkan samaynayna oo wax badan ay ka dhiman yihiin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha noo aqbalo. Intaa kadib, walaalaha ayaan u mahad celinayaa, masaajidka howlwadiinadiisa iyo dictoorka khatiibka ah. Anoo xagga iska fadhiyo buu maaragtay dhegta isoo qabtay. Marka waxaan jeclaystay marka insha Allahu tacaala inaan khudbadii qiimaha badneed oo Doctor Nuux uu noo jeediyey inaan wax ka sheego wuxuu Ilaahay igaga garansiiyey subxaanahu wa tacaala. Ikhwaani, luuqadda Carabiga waad fahmaysaan oo luuqadda Carabiga aad inaad u fahmaysaan rajaynayaa, laakiin insha Allahu tacaala waan iska dulmarayaa si kooban. Khudbada waxay ku saabsaneed ammaanada. Ammaanada marka lasoo koobo waa mid u dhaxaysa addoonka iyo rabbigiisa, oo ay ka mid yihiin takaaliifta sharciga iyo waajibaadka iyo xilalka Alla uuna saaray subxaanahu wa tacaala. Hadday maaragtay cibaadaadka badaniga tahay, hadday tahay tan maaliga, labadaba caqiidadii wuxuu qofka aaminaya, arrimahaas oo dhan waa nooc ammaanada ka mid ah, waana midda ugu weyn. Waxaa kaloo ammaanada ka mid ah ammaano u dhexaysa makhluuqa dhexdiisa, uunka dhexdiisa, oo ummaddan bini aadamka ood la nooshahay iyo khalqiga kaleba ammaano ayaa idin dhexaysa. Naftaadana waa kuga ammaano, ubadkaadii intaad mas-uulka ka tahayna waa kuga ammaano. Ammaanadaas marka xifd bay u baahan tahay. Qofka ammaanada xifdiyo wuxuu ka mid yahay mu'miniinta. Haddii qofka uu maaragtay ammaanada dayacana, iimaankii safar baa ku godan, lianna laa diina liman laa amaanata lahu. Qofkii aan ammaano lahayn diin ma leh, xadiiska sidaas u ah. Sidaa darteed dadka mu'miniinta Allah subxaanahu wa tacaala markuu tilmaamihii uu ka soo sheekeeyey suurat almu'miniin iyo suurat almacaarij, waxaa ka mid ahaa waladiina hum liamaanaatihim wa cahdihim raacuun. Waa dadka ammaanadooda iyo ballankoodaba ilaaliyo wey. Marka ammaanadaas ilaalin bay u baahan tahay. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuu noo dhawaaqaya isagoo sifadaas qiimaha badan oo iimaanka noogu dhawaaqaya. Wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu laa takhuunuu Allaha waalrasuul wa takhuunuu amaanaatikum wa antum taclamuun. War dadkii iimaanka lahaayow, Ilaahay maaragtay ha khiyaanina, rasuulkiisana ha khiyaanina, ammaanadiinana ha khiyaanina adinkoo og. Marka ammaanada in la xifdiyo ayay u baahan tahay. Qofkana ammaanada shayga ah inuu qaaditaankeeda ku degdega looma baahno, waa inuu ka fiirsado. Sidaa darteed suubanaha sala Allahu calayhi wasalam markuu Abudarri shaqo ka codsaday uu yidhi: "Rasuul Allow, istacmilnii, Rasuul Allow, shaqo ii dhiib." Rasuulku intuu dharbaaxay, garbaha ka dharbaaxay, wuxuu yidhi: "War ammaan Abudarriyow, waxaa tahay nin tabar yar, waxaana waa ammaana. Qofkii aan xaqeeda ku qaadaninna waxay ku noqonaysaa dulli iyo hoog iyo waxay ku noqonaysaa shallayto." Marka ammaanada marka qofka inuu u sacyo inuu qaado waa inuu iska ilaaliyo. Sidaa darteed ammaanada waa shay lagu doorto qofka in wax loo dhiibo oo wax lagu ammaanayo hadduu amiin yahay. Tusaale ahaan, sheekhu wuxuu soo qaatay Nebi Muuse calayhi salaatu wassalaam markii gabadhii uu maaragtay gabdhihii ariga u waraabiyey, gabdhihii shaqay u raadiyeen, aabbahood bay maaragtay uga codsadeen inuu shaqaalo u noqdo oo xoolaha u raaco, u kaalmay. Waxyaabaha ay shahaadooyin ahaan uga qaaday oy ku maaragtay aabbaheed u gudbinaysay si uu Nebi Muuse ugu qanac waxaa ka mid ahaa: "Yaa abati ista'jirhu, ina khayra man ista'jarta alqawiyu alamiin." Abbow, waxay tiri, ninkan shaqaalayso, sababtoo ah qofka la shaqaalaysto waxaa ugu fiican qofka xagga awoodna leh, dhanka kalena ammaano leh. Xataa cifriitu min aljinni markuu Nebi Suleymaan yidhi: "Anaa kuu keenaya carshiga Balqiisa," waxyaabihii uu ku andacoonayay inuu ku keeni karo waxaa ka mid ahaa: "Wa innii calayhi laqawiyun amiin." Aniga waxaan ahay mid awood leh, ammaanna waan ahay. Sidaa darteed Nebi Yuusuf hataa calayhi wacalaa nabiyina afdal salaatu watasliim markuu melika Misra uu ka codsanaya inuu qabtay wasaaradda maaliyadda, muxuu yidhi? Qaala ijcalnii calaa khasaa'ini alardi innii xafiidun caliim. Waxaan ahay mid xifdiyo ammaano leh, xagga kalena aqoon leh, oo wixii aan samaynaya nin ay u cad yihiin baan ahay buu leeyahay. Marka rususha Ilaahayna subxaanahu wa tacaala.
Badankooda laga soo bilaabay Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam ilaa Nebi Shucayb laga yimaado, mid walba wuxuu lahaa: "Innii lakum rasuulun amiin." Aniga waxaan ahay mid maaragtay rasuul Alla soo adeejiyey, ammaanana waa leeyahay oo maaragtay ammaanan leeyahay oo wax lii soo dhiibay ammaan baan ku leeyahay, maaragtay waan gudanaya. Rasuulkeennana sala Allahu calayhi wasalam markuu la hadlaya muxuu yidhi? "Alaa ta'manuunani wa ana amiinu man fi samaa." War miyaydan maaragtay aaminaynin anigoo Allihii samada ka sarreeyey uu isoo aaminay? Marka ammaanada dadka wanwanaagsan oo rususha Alleh iyo mu'miniintaba sidaas bay ugu suntanaayeen. Marka ammaanada qofka mu'minka inuu ku suntanaado waa shay mu'min oo calaamaadka lagu yaqaano ammaane u noqdaan. Waxyaalahaad ilaalinayso ammaanada kugu ah waxaa ka mid ah waxyaalaha adiga makhluuqa idin dhexeeyo oo tacaamulaadka ama maalka laisdhaafsanaya in laisku ammaanayso oo ammaanada la xifdiya ayaa la doonaya. Ikhwaani, si hoose ayaan idinla hadlayaa. Soomaali haddaad tihiin oo dhagtiinna ugu maaragtay sheegaya, waxaa tihiin ummad ku caanbaxday xagga ganacsiga. Ikhwaani, ammaana loo baahan yahay. Waxaa ammaano looga baahan yahay wax laisku aaminay in laisu xifdiyo. Waxaa ammaano looga baahan yahay waxa la keenaya oo dadka bini'aadanka laga gadaya inay noqdaan wax wanaagsan. Wax ummadda dhibaato iyo waxyeello u geysanaya in laga iibiyo ma ahan, ammaanada ka mid ma ahan. Badeeco dhacday, waxyaalo aana jirin, dawo tayadeedii la halleeyey, maaragtay badeeco ama dhar isagoo dhanba feeg ah, waxyaalahaas bini aadanka in laga gado ma ahan, lagumana barakoobo. Ikhwaani, ammaanada beec mushtur baa tihiin Soomaali haddaad tihiin, ammaanada ha lagu dara, ammaanadana ha la ilaalay insha Allahu tacaala. Haddii aad ammaanada ilaaliso, intaa yartuu Ilaahay kuu barakaynaya subxaana wa tacaala, waadna ku barwaaqoobaysaa. Laakiin haddii aad khiyaana iyo qish iyo balaayo aad ummadda ku waddo, dhibaato badan baa halkaas kaaga soo hoyan doonta. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mid isagoo suuqa dhex socdo ayaa nin raashin meel koror u yaallo saa u kuusan yahay ayuu faraha saa u geliyey. Farihiisa waxaa gaaray qoyaan baa gaaray. Intuu saa u soo bixiyu yihi rasuulka sal Allahu calayhi wasalam: "Maa haadaa yaa saaxiba aطacaam?" War ninka raashinka lahu, maxay tahy waxaan qoyaankan, maxay tahy? War raashinka qaybta hoose maad kor yeeshid, buu yidhi, say dadka iskaga arkaan. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Man khashanaa falaysa minna." Qofkiina khayaana naga mid ma ahan. Marka arrintaas adigoo isu arka inaad tahay nin muslima oo ummadda Nebi Maxamed ah, man khashanaa falaysa minna yaysan ku qabanin. Marka ammaanadana way badan tahay. Xagga macallimiinta iyo silkiga waxbarashada ammaanaa looga baahan yaho. Macallinka ardada iyo ubadkaas iyo ubaxa yarka lagu ammaanaystay waa in uu maaragta waxbarashadooda ammaanadaas ka soo dhalaalo. Ninka mas'uul ah oo madaxa waa inuu ammaanadiisa ka soo dhalaalo. Labadii isqabta oo lamaanaha ammaanada guriga waa inay ilaaliyaan. Baryahan waxaa lagu aafaysan yahay in sirtiba la xifdin waayaba oo qoysaskii iyo guryihii wixii gudaha ka dhacay in bannaanka loo soo saaro oo social mediahii la yidhaahdo waan ku qarxinayaa bay maraysaa. Marka musiibaa taagan. Ammaanada guryahana waa in la ilaaliyo oo guriga haddii sirtiisa bannaanka u baxda, gurigaas wuu gelgelanayaa. Marka ikhwaanii, inaan sii dheereeyo ma aha, khudbada aad bay u ballaarneed, intaa ka badanna way u baahan tahay in laysii faahfaahiyo, maadaama laakiin aad tihiin dad suuqley ah inaynu ku dheereey ma ahan. Ilaahay subxaana wa tacaala towfiiqda hana waafajiyo. Muslimiinta inta kurbaysanna kurbada Allaha ka faydo. Walaalaha naga maaragtay Shaam lagu xasuuqayo, Ilaahay subxaana wa tacaala kurbada ha ka fayda. Khaatumadana Allaha noo suubiyo. Diintana Ilaahay ha nagu sugo. Ubadka iyo oryooyinkana Ilaahay ha noo xifdiyo, hana noo ilaaliyo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa caafimaad aan ku caabudno inuuna siiyo. Hada wabillahi towfiiq, wsala Allahu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.